Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Salaad, iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxayna uga wada hadleen xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan banaanbaxyada ay mucaaradku ay sheegeen in ay qabanayaan 4ta Juun ama 4ta bisheena soo aadan, taasi oo ayna si weyn ugu muujinayaan dareenkooda ku aadan oo welibana si weyn ay ugu muujinayaan banaanbax nabadeed, taasi oo mucaaradka muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay ugu doodayeen. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo weliba madaxweyne Shariif ayaana isku raacay muhiimadda ay leedahay ilaalinta iyo weliba xasiloonida magaalada, iyadoona markaasi laga fogaanay wax kasta oo u horseedi kara qalqalgelinta amniga iyo weliba rabshado, taa oo si weyn u dhaawici karto nabadda iyo weliba xasiloonida dadka. Iyadoona dhinaca kale taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka uu tilmaamay mar walba inay mudnaanta in la siiyo ay mudan tahay amniga caasimadda iyo weliba isdhexgalka bulshada, taasi oona door weyn ka qaadan karto horumarka iyo weliba tallaabooyinka horumarineed ee laga gaaraya dhinaca amniga. Madaxweyne Shariif ayaa dhinaciisa xusay in marnaba aan la aqbalaynin wax amniga qalqalgelinaya in dhankoodu ay sameyn doonaan, taasi oona ku xusay in keliya ay diyaari u yihiin inay markaasi ay sameeyaan banaanbax nabadeed oo weliba si weyn ay uga codsanayaan wax kasta ay oo dhibaato ah ay dowladdu ay ka tabanayaan, xilli muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn ay u diidneyd qorshe kasta ay mucaaradka ay ku damacsan yihiin in ay markaasi ka dhigaan magaalada Muqdisho banaanbaxyo waaweyn oo weliba ay dareenkoodu ay ku muujinayaan. Walow banaanbaxa uu yahay mid dastuuri ah, xaqna ay u leeyihiin inay markaasi ay ka dhigaan fagaarayaasha magaalada Muqdisho, haddana inta badan dhaliilaha loo jeedinayay ayay ahaayeen in rabshado iyo weliba dhibaatooyin kicin dadweyne ka dhex aloosmi kara banaanbaxa ay markaasi ku baaqeen mucaaradka. Kulanka inta uu socday ayaana dhinacyadu si weyn markaasi isugu raaceen qorshe kasta ee amniga dalka lagu badbaadin karo in aan markaasi cidna looga gambanaynin, taasi oo markaan labada dhinacba u muuqato inay isku fahmeen banaanbaxyadooda ku aadan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.